Falcelinta ay ka samayn doonto Somaliland 34-ka sannadood soo jirtay ee maamulka haatan laga dhex sameeyey ayaa la isku hayaa nooca ay noqon doonto, mid ku habboon iyo mid aan ku habboonayn. Saddex tallaabo ayaase midkeed la filayaa in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu qaadi doono. Taasina waxay caddayn doontaa hogaaminta madaxweyne Ciro, diblomaasiyadda iyo difaaca qarannimada sida uu isu waafajiyo. Dagaalka Villa Soomaaliya ayaa u muuqda duulaan qaawan oo indhacadayn ah, iyadoo lagaga dhigayo been fakatay runi ma gaadho. Meelaha maamulkani ka qaybin doono, sida ay sheegtay Villa Soomaaliyana, waxa kow ka ah magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kaasi oo ay sheegeen gobolkaasi inuu ka mid yahay gobollada ay maamulka u sameeyeen. Ciidamo maanta tababar Laascaanood loogu soo xidhayna waxa ay sheegeen inay Berbera qabsan doonaan oo duulaankoodu aanu ahayn mid istaagaya ilaa iyo ay Hargeysa ka arrimiyaan. Dad badan oo reer Somaliland ayaa u haysta inay iska leeyihiin, balse waa xaqiiqa ku wajahan amase ka duulaysa halbeegga hadafkooda jabhadda magaalada Laascaanood oo ay doonistoodu tahay inay la dagaalamaan oo soo afjaraan dadkii 1991-kii go'aansaday inay madax bannaanidoodii la soo noqdaan oo ahaa Somaliland. Khariiradeeda iyo xuduudadeeda ayaa la yaqaanaa, iyadoo ahayd waddan waddan si shuruud la'aana ugu biiray 1960-kii. Deegaamadani xilligaas, sida taariikhda iyo sooyaalku ay sheegeen, xisbi bay ku lahaayeen Somaliland, waxna way la qaybsanayeen, balse xafiiltanka ayaa haatan waxa uu ka galay inay Xamar wax la qaybsadaan, iyaga oo ku xumaynaya dadka inta kale ee reer Somaliland. Haddii aynu ku horeyno saamaynta inta aynaan u gelin tallaabooyinka la filayo inuu Cabdiraxmaan Ciro qaado, maamulka magaalada Laascaanood habeennimadii xalay ahayd lagaga dhawaaqay muddona ka jiray oo ay halkaasi jabhaddu gacanta ku haysay ayaan wax saamayn ah Somaliland ku yeelan doonin marka loo eego dhul ahaan iyo bariga Somaliland, oo sida aynu warbixinteennii hore ku falaqaynay laba degmo oo keliya isugu soo ururaya, mana daldurugsan karaan haddii aan isfaham iyo is-afgarad dhex marin dadka deegaamada degan, oo taaka kale kuma darsan karaan amase kama talin dhaadhicinayo dadka Soomaalida ah ee aan dhulkan kala aqoon ayaa noqonaya been fakatay runi ma gaadho. Haddii lagu celceliyo mabda'a iyo aragtidana iyadoo aan wax jira ahayn ayaa run ahaanshaheedu uu soo xoogaystaa. Dhaawacaasi Somaliland soo gaadhay haatan marka laga reebo saamayn kale oo maamul amase isballaadhin ahaaneed ayaa sida khuburada dhulka u dhuundaloosha iyo sida loo kala degaa ay qabaan in aanay soo kordhaynin amase aanay saamayn kale ku yeelan karin Somaliland. Xukuumadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro horkacayo oo muddo 8 bilood ah haatan talada Somaliland haysay ayaa si weyn loogu dhaliilayaa inay ka aamusto dhacdooyinka qaarkood oo u baahan falcelin degdeg ah, taasi oo muujinaysa inay ka raalli yihiin maadaama oo ay ka aamuseen, halka dhinaca dadka xukuumadda taageersanina ay sheegaan in uu madaxweynuhu diblomaasi yahay oo la aamusan yahay arrimihii lagu soo afjari lahaa dhacdadaasi oo aanay u baahnayn hadal ee ficil ay ka samayn doonto xukuumadda Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, dadka reer Somaliland ayaa haatan badiba dhaygag iyo dhabanahays uu ka hadhay, iyadoo ay jiraan dhacdooyin badan oo falcelin u baahan oo ay xukuumaddu ka aamusan tahay. Duulaanka Xasan Sheekh Maxamuud ku soo qaaday Somaliland ee ku kala jajabinayaana waxa uu u baahan yahay af iyo gacanba in lagu difaaco. Tallaabada koowaad ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro laga filayaana waa inay Soomaaliya u aqoonsato cadowga koowaad ee ay Somaliland leedahay, sida ay iyaguba ugu aqoonsadeen cadowga labaad in ay Somaliland tahay. Sida oo kale aqoonsiga kala laabato oo la soo celiyo waraaqdii hore hawada looga saaray ee ay beenisay wasaaradda arrimaha dibadda. Isla tallaabadaasi ayaa waxaa qayb ka noqonaya, sida khubradu ay sheegeen, in baarlamaanka la mariyo joojinta wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, taasi oo lagu celiyo albaabkii adkaa ee ay ku xidhnaayeen, iyo in gebi ahaanba la joojiyo isu socodka Somaliland iyo Soomaaliya, taasi oo muddooyinkii ugu dambeysay dad badani ay aaminsan yihiin inuu fududaaday. Lambar 2, maadaama oo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro marar badan ay sheegtay wixii ka yimaada tallaabooyinka daandaansiga ah iyo duulaanka Soomaaliya ay ku soo qaaday Somaliland inay mas'uuliyaddeeda qaadayso Villa Soomaaliya, inay duulaan toosa qaado oo gobollada bariga Somaliland ay noqdaan kuwo lagu geylamayo, marka ugu dambaysana lagu kala adkaado, maadaama oo aanay dagaal ka fursanayn oo haddii ay xitaa Somaliland wax duulaana aanay qaadin iyada weeraro lagu soo qaadi doono sida la odorosayo.
Qodobka duulaanka iyo dagaalka gacanka hadalka ah ayaa rajadiisu ay hooseysaa, maadaama uu Cabdiraxmaan Ciro uu inta badan sarraysiiyo codka nabadda, balse uu ilaa iyo haatan natiijo ku gaari waayey muddo 8 bilood ah. Qodobka saddexaad ee laga filayo inay qaadi doonto xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ah inay dhegaha ka furaysato oo gebi ahaanba oo isdhaafiso gebi ahaanba waxa dhacaya, taasi oo sii badinaysa tuhunka iyo wax isweydiinta dadka reer Somaliland oo u baahan in su'aalo badan looga jawaabo. 8dii bilood ee ugu dambeysayna Soomaaliya waxay galaabixinaysay Somaliland duulaamo joogto oo aan nasasho lahayn. Siyaasadda arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha ee Somaliland ma jirto meel ay dhaaftay, balse dhinaca Somaliland ayaa wax iska caabinteedu si weyn u hooseysa, waxaana ay ku wajahaysaa xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro siyaasad aamusan. Walwareedyo madax bannaan oo ay xogogaal helayso ayaa sheegaya in kulamo degdega uu madaxweynuhu ku jiro 24kii saacadood ee ugu dambeeyey, kuwaasi oo uu ka arrinsanayo tallaabada ay ka qaadi karto xukuumaddiisu duulaanka iyo daandaansiga xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka wado bariga Somaliland. Lamana oga tallaabada rasmiga ah iyo go'aanka uu qaadan doono madaxweynuhu, iyadoo ay dadku si weyn su'aalo isu weydiinayaan marka la arko maamulada laga samaynayo bariga Somaliland iyo sida ay uga aamusan tahay xukuumaddu.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa?
Waagaag Warkaa waxaa diidantiin miyuu ku jiraa? Yaa ugu horeynaya? Hana, hanaday, qofka ugu horeeyo hadalka qaadanayo, adaa ugu horeeye. Habku soo dhamaygo, hore u qaado hadalka.
Iga sii yara horeeya edda.
Waagaag, anigu midaan diidayaa ma jirto haba yaraatee whatsoever. Ninkaasi inkastoo la yidhahdo waa gacanta bidix, inkastoo la yidhaahdo, anigu sofa hadalkiisa ama diidani. Dowladda Somaliland waa inay ficil keento, ficilkaasoo ficil hadal iyo ficil gacmeed labadaba ah, taasoo iyada siday u aamusan tahay inay meelaha qaarkood ku gasho ay tahay. Ibraahim Indho ayaan halkaa ka arkaa oo inoo soo qaban doona, wax badan arrinta ka odhan doona haddii uu la socday warkii aan saaray ama warka qolkan ka socda habeen iyo maalinba. Waxaa kaloo soo taagtay gacanta Sidiiq Cawil ayaa soo taagtay. Mid baan idiin sheegaya, markaan idinku idhahdo mayga qaata, waa diidaano, ma qaadataan. Marka hadalka barta galiga jira, sheekadu ay macaanaatana, dad baa jira ku soo boodo ay ugu
Aniga de waaba layga qabsada, anigu waa mamnuucay. Anigu inaan hadlaba waa mamnuucay.
Wax ma kuu sheego?
Lo,
Shukriya, listen, listen, excuse
Waa mamnuucayba inaan hadlo.
Na dhegayso horta, waxbaan kuu sheegnaa Shukriyay. Ama excuse-ka jooji, ama marka lagula mayga qaado kuu banaaya qaado, ama ha soo dhexgelin markuu qof hadlaye, waqtigaaga sug. Mayga cidi kuma diidana. Waxaagu waa excuse iyo marmarsood, marmarsoyaal waa laga wanaagsanya. Qof weyn haddaad tahay, sida qof weyn ila soco. Haddaad ila socon weydo, qolka maamulkiisii baa tahay dee adiga cirka roob ku og. Meelaad madax tahayna mijaala iskama dhigo. Sofa mijaad iska dhigaysaa. What's going on? Maamulkaba adigaa iskale, ma cid baa kaale? Generaalkii qolkaa tay ugu horreeya baan kugu yidhi, waan kuu yeedhay, waan kuu yeedhay, waad soo bixi weyday. Ha soo bixin markuu qof kale qaato mayga, sug markaaga. Aad iyo aadna waa idii salaamaya. Hadalkaasina hadal xun maayo dee, weyn isku leenoo bood igu odhan lahayd naga fadhiiso. Taasi waa taas. Warkii aan idiin saaray iminka miyaa la socoteen dhammaantiin mise lamaydaan socon?
Ahaa, waan maqlayna, ma ku horeeya inaadan?
Sidiiqow, qolamaatay?
Anugu nin Habara walaanahay.
Ku soco, adiga iskala mayga.
Haa, inaadan horta aad baan ku salaamaya kaasi adiga iyo inamada dhammaantood iyo hablaha meesha ku jiraba.
Sidoo kale.
Waxa weeyaan niyow, waad arkaysaan meesha waxa maanta lagaga dhawaaqay, waad la socotaan. Waxa weeyaan niyow, wax maamul ay ku sheegayaanba meeshii ka sameeyeen Laascaanood nimankaa Warsangeliga ee Dhulbaantaha. Marka anigu niyow, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, dee maanta oo kale waa maalin qaran, mucaarid iyo muxaafid ma kala lahaa. Annagoo xisbiyada mucaaridkaa ka soo jeeda, waxaan leeyahay niyo madaxweynaha qaranka Somaliland, niyow gacan kulul ku dhaqaaji.
Kii horena waxaynu ku lahayn waar naga dhig hubka, kana waar hubka qaadaynu leenahay, maxaa khaldan?
Mee waxaynu leenahay inaad argacali, waxaynu leenahay wixii hore way dhaceen, waxba lagama daba tegi karo, waa before weeyaan, after tun baa muhiima. Waxaan leenahay niyo madaxweynaha Somaliland, niyo gacan kulul ku dhaqaaji, magaranaysaa, Guumays iyo Yogoori iyo Adh Cadeeye ilaa deegaanada horta Laascaanood ka soo sokeeyo dhan gacanta ku dhig. Kabacdina marka dambe Laascaanood saad u qaban lahayd falowgeeda gal.
Dee waayo, dagaalka ma gelaysaa adigoo nin Habara walaa?
Maxaan u geli weyna inaad ma wax kala jira? Anagu calankaa waxba noogama hooseeyaan yaa calankaa.
Waay.
Haa, waxba noogama hooseeya inaader yaa ma garad.
Marka anigu waxaan leeyahay niyow, haddii dee aynu doonayno inaan ilaalino qarannimada Somaliland iyo gooyistaagga Somaliland iyo dee xayndaabkii Somaliland iyo dee xuduudda Somaliland ee borderka Soomaaliya iyo Somaliland udhexeeya, haddaynu doonayno inaan ilaalino, waxaa muhiima shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan inay madaxweynaha garab istaagaan, mucaarad iyo muxaafidba. Kabacdina niyo meesha taatikadii lagu qaban lahaa ee markii horeba 2007-dii lagu qabtay in dib looga shaqaysiiyo, SNM-ta wixii joogtay dee saraakiila joogtana laga shaqaysiiyo, dhalinyarada la habeeyo, dee ciidanka qaranku habeysay meel walba iskaga yimaadeen. Marka waxaa qurux badan uun inay tallaabo qaadaan maanta, maadaama in arkayno tallaabo muhiima iyo deegaano muhiima iyo magaranaysaa dee muxuu ahaa wax dee lagu tiirsado shacabka Somaliland. Imika waxaad moodaa inay dowladnimadii qolada xukuumadda cusub inay ka yara jeedaanba, dadku way naceenba, waayo dilalkii baa batay oo magaalooyinkii caasimadii dee wax qofkii dilay aan la garanayn. Qofkii marka la yidhaa qofka hadduu kuraa qofkii qofkayga dila soo qabata, dee waxa weeye xaq buu leeyahay, ma garat?
Maya, taasi waa gudaheena oo waa runtaada, wax baa qaldan, insha Allah waa la sixi doonaa, laakiin iminka horta tan outside-ka aynu ka hadallo, dee tanta gudahana waynu soo jeedsan.
Haa, tan anigu waxaan leeyahay in shacabka Somaliland meel kastoo ay ka soo jeedaan, aan waxba qabiil ah waxba afkaa ku dhufanna, shacabka reer Somaliland meel kastoo ka soo jeedo iyo deegaanada Somaliland oo dhan, warniyo halkaas cadow baa inagaga soo socdaa. Waxa weeye shirkaasi mar hadduu soo dhammaadayna nimankan caqli ma laha meesha Laascaanood jooga, waxay isku soo qaadayaan waa Ceergaabo, magaraas dagaalkana diyaar buu yihiin. Marka waxa weeyaan waa ina inaguna magaraas adkeeta caqliga magaraas mid ka khatarsan. Marka anigu waxaan kusoo gabagabeynaya hadalka waa shacabka reer Somaliland oo dhan madaxweynaha garab istaagaan, ciidanka qarankana dhammaantii ala garab istaago, ku gelaya iyo ku magaraysa ku kalaba, inaan gebigeenuba gacanta wada saarno oonu gacan kul ku dhaqaajino deegaanada aynu gacanteena ka siibto marka hore aynu xoog kusoo ceshano ayaa muhiima. Hadalkana waa idiin soo dhigay.
Waagaag, kaasina waa bidixda fog weeyaan mise waa midigta fog baynu idhahnaa, ma garanayno mid ay tahay, laakiin waa nin Somalilandana. Waxaanu ku yidhi dagaalka waan kula garab taagana, maxaa ku dhigay? Waagaag, qoladiinii kalay baad halkaa ka qaata. Ibraahim, soo dhawow. Ma dhegey, aadna waan kuu salaamayna. Ma dhegeysanaysaa warkii aanu saarnay? Dagaalka se ma galaysaa adigoo nin sawiraana?
Aad iyo aad, edo, aad baa kuu salaamayaa. Waa ku jiray, waxban la kowsadayba cajalada markaad saa u furtay warka ayaaban la kowsaday. Dhammaantiin intayna halkaa saaran iyo inta hoos joogta, Mujaahid Gabalaax uu wen yahay, waxaad ku salaamayaa salaanta islaamka dhammaantiinba. Edo, waxa weeyaan anu laba erey baan arrinkaa ka odhanayaa. Labada ereyaynu aan ka odhanaya horta waxa weeyaan, horta qadiyadda Somaliland ama dalka Somaliland waa laba taabtaan, waa waxa weeyaan waa wax aan gorgortanna gelayn, Xamarna aan kortor, Soomaaliyana aan gorgortan ka gelayn, Puntlandta ay Soomaaliyada aynu jaarka nahayna aan gorgortan ka gelayn, xadadkeeda iyo ma garanaysaa diblomaasiyadeeda gudaha iyo dabaddaba. Alright, kaasi waa qodob. Taas horta in lagu biyaa cabo weeye, dadku inay Somaliland yihiin, Dhulbaanta inuu Somaliland yahay, qoladan warsangelinay Somaliland yihiin, waa sax. Axdi qarameed baynu lahayn, waxaynu ku Somaliland wada ilaashano, nabadgelyadeeda ku wada noolaano.